Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi iyo sidoo kale wasiirka dekedaha ahna ninka wakiilka ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dabcan wakiilka isagaa islamar ahaantaana saaxiibka dhow labadaba la ah waa wasiir Jaamac, kuna magacaaban wasiirka dekedaha Soomaaliya. Wafdi culus bay labada wasiirba kala kiciyeen, iyagoo haatan ka ambabaxay magaalada Muqdisho, garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Balse daawadayaal, shalay oo sii horeysay labada wasiirba waxay guddoomeen dabcan islamar ahaantana garoonka uga qayb galeen kadib markii diyaarad xamuul ah oo aan nooceeda hore loo arkin oo Turkiga laga leeyahay ay magaalada Muqdisho kasoo degtay, taasoo la sheegay islaan wararka hoose ku helayno inay siday hub culus oo noocooda aan hore xitaa Afrika looga isticmaalin. Daawadayaal, la socotaan, dowladda Turkigu waxay maalmihii u dambeysay iyo bilihii u dambeysay ay kor u qaaday 60% ilaa 90% ay geysay kaalmada iyo sidoo kale tababaradan caadiga ahayn ay siinayso ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo ay dowladda Turkiga ku taakuleynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, safarkan labada wasiir waa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dekedaha iyo wafdiga culus iyo saraakiisha culus ay hogaaminayaan ay ku tegayaan Turkiga. Wararka hoose aanu sheegayna waxay tilmaamayaan inay kaga qaybgeli doonaan dalka Turkiga kadib qalinjabin loo samayn doono ciidamadii ugu horreeyay loo tababaro difaaca nidaamka difaaca hawada, nidaamka diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dabcan droneska, iyo sidoo kale baabuurta kaarayaasha loo yaqaano ama beebayaasha, iyo sidoo kale maraafiicda goobta noocyadooda sida halista wax u duqeeya, kuwaasoo baryihii u dambeeyey carbintooda ay ka socotay dalka Turkiga. Waxaana la sheegay xalfad weyn in loo qaban doono oo dabcan lagu soo bandhigi doono islamar ahaantana lagu soo afmeeri doono tababaradii adkaa ay ku qaadanayeen buuraleyda Turkiga, kuwaasoo loo soo amabixin doono dalka halkan iyo dalkeena Soomaaliya, islamar ahaantana si toosa uga qaybgeli doona, islamar ahaantana shaqadoodu ay markaa si toosa uga bilaabin doonta, maadaama beebayaasha, kaarayaasha iyo maraafiicdii ugu badnayd dabcan haatan ay yaalaan magaalada Muqdisho, wasaaradda gaashaandhigan ay ku xareysanyiin, intii kalena ay dekada ku jirto, oo marka qalabkoodiiba maalinba marka ka dambeysa ay diyaaradu si toosa u keenayaan, halka maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo sidoo kale maraakiibta saanada militari ee Turkigu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay dekada Muqdisho kusoo xiranayaan, iyagoo dabcan dejinaya shixnadaha militari ee aadka u culus ee dowladda Turkigu bilihii u dambeeyey ay ku kabayso dowladda Soomaaliya, islamar ahaantana ciidamada Gorgor lagu hubaynayo. Haddaba daawadayaal, xogo fara badan baa arrintan kasoo baxaya. Ujeedadu maxay tahay iyo sidoo kale waa maxay sababta Turkigu haatan uu u labalaabay taageeradii uu siin jiray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadan cusub ee dabcan Gorgor oo iyaga laftooda la soo baxay mucjisooyin aan hore loo arkin, taasoo keentay hadalhayn weyn oo bulshada Soomaalida iyo sidoo kale bulshada deriskeenaaba intaba ay haatan si weyn u hadalhayaan. Daawad, hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu milfagu gaadho. Ugu dambeyn, shalayto waxaa magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde International Airport soo caga dhigatay diyaarad nooceedaan hore loo arkin. Waa diyaaradaha, daawadayaal, xamuulka qaada ee milatariga Turkigu uu leeyahay. Warar hoose aanu sheegaynaa, daawadayaal, waxay sheegeen in diyaaraddaasi waday qalab aan hore Afrika xitaa looga isticmaalin, kaasoo la doonayo in mardhow lagu hubeeyo ciidanka xoogga dalka, khaasatan ciidanka sida weyn haatan warwarka ugu cadowga Soomaaliyeed ee Gorgor loo yaqaano, kuwaasoo guutadoodii 33aad shalayto oo u dambeysay tababaraan caadi ahayn lagu soo xiray laguna soo afmeeray isla xerada Turkisom. Waa xerada militari ugu weyn Turkigu uu ku leeyahay adduunka, waana ta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sidoo kale guutooyin aan caadi ahayn ayaa mardhow xariga loo soo jari doonaa, balse guutooyinkaasi way ka duwan yihiin kuwii hore aad taqaaneen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiqi iyo sidoo kale wasiirka dekedaha wasiir Jaamac iyo saraakiil ciidan oo culus oo wafti oo Soomaaliya ka tegey ayaa maanta ka ambabaxay, islamar ahaantaana laga sagootiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo u jihaysta dhankaas iyo dalka Turkiga. Waxaana la rajeeday ujeedada safarkoodu inuu ku taxalluqo ama uu ku saabsan yahay ama uu ku salaysan yahay kadib markii dowladda Turkigu ay usoo dirtay casumaad gaara, taasoo la doonaya markaa inay ka qayb galaan xarika jarka iyo sidoo kale in ooda laga soo qaado, tababarkana loo soo xiro dabcan ciidamadii ugu khatarsanaa ee ciidanka ee ka tirsan commandosta Gorgor.
Kuwaasoo la doonaya mardhow inay dalka dib ugu soo laabtaan, iyagoo markaa la howlgeli doona ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka. Haddaba ciidamadani, daawadayaal, maxay kaga duwan yihiin ciidamadii kale ee Gorgor ee kamandoostaha ee markii hore dalka ka qayb ee amniga dalka qayb ka ah, isla mar ahaantana ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Ciidankan waxaa lagu tababaray nidaam loo yaqaano nidaamka difaaca hawada Soomaaliya. Nidaamkan waa nidaam aa arkayseen in Soomaaliya oo haatan Turkigu si toosa ugu deeqay ilaa iyo afar nidaam dabcan oo ah noocyada ugu halisaysan, isla mar ahaantana lagu talagalay inay difaacaan hawada cadow kasta, gantaallo, dhibaato kasta. Dabcan ciidankan, daawadayaal, nidaamka lagu tababaray haatan Turkigu wuxuu doonayaa in ciidamadiisa isaga Soomaaliya aanay howlgallo ka samaynin dabcan markii laga hadlayo mashiinadaas iyo qalabkaas, balse Soomaalida ayuu ku tababarayaa inay qalabkan isticmaalaan. Keliya ma aha, daawadayaal, isticmaala oo keliya, balse waxa weeyaan cilad bixinta iyo sidoo kale sifayntooda, hagaajintooda iyo maintain garayntooda ama dayactirkooda intaba waa la baray. Ciidankani, daawadayaal, waa ciidan khaasa, waxaana lagu talagalay inay operate gareeyaan ama ay ka howlgeliyaan dabcan, isla mar ahaantana gacanta ay ku hayaan difaaca hawada, nidaamka difaaca hawada oo markii ugu horeysay Soomaaliya ay yeelo doonto. Halka ciidanka kale, daawadayaal, ay yihiin kuwa loogu talagalay inay si toosa u hagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droneska, kuwaasoo si weyn haatan adduunka looga aqoonsan yahay, isla mar ahaantana Turkiga ka dhigtay dalalka ugu awooda badan dhinaca militariga marka loo fiiriyo kaalmaha adduunka ee dabcan hub soo saarista. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, horena aan ku sheegay deegaamadii ugu dambeeyey ee Shabaab laga xoreeyey waxaa inta badan xoreynta qeyb weyn ka qaatay dabcan diyaaradaha droneska loo yaqaan aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay hagayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo cilmigan baratay, isla mar ahaantana ka tirsan ciidanka commandosta ee Gorgor. Sidoo kale, daawada, waxaa la sheegay in ciidan cusub ay jiri doonaan, kuwaasoo tababar loo soo xiri doono oo iyagana ku takhasusay, isla mar ahaantana xitaa marlow sida wararku ay sheegayeen la rajaynayo inuu Turkigu xarun weyn ka furto dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, halkaasoo doonayo xitaa inuu kusoo saaro diyaaradahan droneska lahayn, iyagoo loo tababari doono Soomaalida qaabka loo soo saaro. Sidoo kale, daawadayaal, guutooyinka la rajaynaya in mardhow xadhigga loo soo jaro, islamar ahaantana tababarka loo soo xidho, waxaa ka mid ah ciidamada madhaafiicda goobta iyo sidoo kale baabuurta kaarayaasha ama beebaha loo yaqaano, oo ah markii ugu horeysay inay Soomaaliya haatan ay si toosa loogu hubeeyo baabuurta kaarayaasha iyo beebayaasha iyo madhaafiicda goobta, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona xalinta iyo sidoo kale dabcan ka hortaga cadowga iyo sidoo kale dabcan ururka Al-Shabaab dhibaatooyinka ay deegaankeena ku hayaan iyo sifaynta dabcan khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ka hortaga wax kastoo dhib ku ah Soomaaliya. Haddii tan, daawadayaal, ay dhawowdo, islamar ahaantana kaarayaashii maadaama ay Soomaaliya yaalaan, guutooyinkana tababarka loo soo xidho, Soomaaliya mar dhow, daawadayaal, waxay geli doontaa kaalmaha ugu horeeya inay ka geli doontaa dowladaha ugu milatariga fiican dhinaca hubka, tababarada, istaraatiijiyadda iyo sidoo kale carbinta ciidan. Waxaana inta badan kaalintaasi noo qaadi doona ciidanka xoogga, khaasatan commandosta Gorgor oo haatan ah kuwa haysta tababar aan noocooda hore loo arkin, wali ay jiraan ciidamo kale oo iyagana haysta tababaro caalamiga sida ciidamada Danab. Haddana, daawadayaal, isku dhafkoodu waa ciidanka qalabkii sida Soomaaliya, waxayna u tahay guul mar kale usoo hooyatay dowladnimada, dadnimada iyo dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in wasiiradaas iyo saraakiishaasi ay ka qaybgeli doonaan tababarkaa loo soo xidhi doono, haddii Allah waddo la ogolaado, guutooyinka cusub ee madhaafiicda, kaarayaasha ama beebayaasha, droniska aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee waxaana la sheegay inay mardhow dalka kusoo laaban doonaan iyagoo cilmigaas wata. Nidaamka difaaca, daawadayaal, already Soomaaliya waa la keenay, markab baa keenay dabcan ilaa iyo afar nidaam difaac, nidaam hawade dabcan, isla mar ahaanta haatan Soomaaliya ayay yaalaan. Sidoo kale kaarayaal aada u fara badan oo tiradooda lagu sheegay inay yihiin ilaa 15 ilaa 20 kaarayaal ama beebayaal ayaa haatan iyadana magaalada Muqdisho yaala oo haatan xarunta wasaaradda dabcan gaashaandhigga haatan ku xareysan. Sidoo kale, daawadayaal, droniskii kala duwanaa ee Turkigu dabcan uu soo saari jiray iyagana dhammaantood waa la geeyey. Shalayta u dambeysana diyaaraddaas waxay waday shixnad military oo aan caadi ahayn, kuwaasoo la sheegay in la qariyey dabcan shixnadaas waxaa ku jiray, maadaama ay dabcan warwar iyo sidoo kale hadalhayn badan ka dhali karto adduunka, isla mar ahaantana laga yaabo xitaa Turkiga in cadaadis fara badan lagu saaro. Daawadayaal, arrimaha ciidanku waa arrimo mar walba.
Jaangoosan isla mar ahaantana ku socda nidaam qarsoodi ah si markaa looga taxadaro qalabaynta iyo sidoo kale tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan dabcan ciidanka loo yaqaano commandosta Gorgor oo baryihii u dambeeyey carbin aan caadi ahayn la siinayay magaalada Muqdisho. Shalayto, daawadayaal, ciidan fara badan oo ka tirsan commandoska Gorgor guutadooda 33aad ayaa loo soo xiray tababar aan caadi ahayn, kaasoo dabcan lagu siinayay dalka gudihiisa. Waxaana la sheegay saraakiishooda u sarreeyay in mardhow iyagana loo qaadi doono xaggaas iyo Turkiga, iyagoo soo qaadan doona tababaro noocoodaan hore loo arkin oo markaa dheeri ah, si ay markaa dabcan u noqdaan kuwo tayeysan oo tabaysan, islamar ahaantaana si tilmaaman dabcan weerar kasta iyo sidoo kale wax walba uga qayb qaadanaya. Daawadayaal, baryihii u dambeysay carbintaasaa socotay. Mucaaradka laftiisu ee Soomaaliya arrinta iyada ah cabasho badan ay ka muujiyeen, iyagoo sheegay in arrintan iyo dardargelintan cusubi ay haatan u muuqaal eg tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo deegaan in lagu sii hayo kursiga. Balse Turkigu, daawadayaal, inta badan siyaasadda Soomaaliya uu iska baryeelaa inuu gudaha u galo. Waxaa kaliyo haatan muhiimadiisu ay tahay waxa weeyaan ciidan dhisan oo Soomaaliyeed, isla mar ahaantana Soomaaliya ay ka gudubto marxaladda ah inay tahay dal aan baaba ah oo dabcan aan lahayn ciidan tayeysan, isla mar ahaantana inay Soomaaliya noqoto ma istaagto position ama goob ay markaa iyadu gacantee ay lugaheeda isugu istaagi karto, isla mar ahaantana iska dhicin karto wax allaaliyo wixii kaga imanaya dabadda. Daawada, nidaamkan difaaca hawada Soomaaliya aad buu muhiim u yahay. Sidoo kale diyaarado dagaal ayaa Soomaaliya dabcan Turkiga ugu deeqay oo aan caadi ahayn. Sidoo kalena mar dhow waxaa la rajeynayaa in diyaaradihii Soomaaliya ay kala soo wareegtay ama kasoo iibsatay Bakistan ee JF-17 Thunder ay mar dhow soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo dabcan wax badan ka bedeli doona aragtida guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Welina waxaa socota, daawadayaal, tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo moraalkooda la dhisayo iyo sidoo kale in markaa, daawadayaal, qalabkooda, mooraalkooda iyo sidoo kale xirfadooda dabcan tababar intaba la dhisayo. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerayaa. Waynu arki doonaa markii wasiiradaasi ay meesha tagaan qaabka tababarada loo soo xidi doono, ciidamadaasi qaabka u iman doonaan, haddii Allah wadilo ogolaado. Wixii warar kalaa jira iyaga laftooda, laakiin muuqaalada dambe aynu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Diyaarado badan baa la sugaya maanta inay xitaa magaalada Muqdisho kasoo degaan, iyagoo wadaa shixnado hub oo aada u culus oo dowladda Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqday. Maraakiib baa soo xidhan doona wada xitaa baabuur kale oo dabcan baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada iyo diyaarado, xitaa nidaamyo fara badan baa daawadala jira. Haatanna waxaad u malaysaa in dowladda Turkiga ay si toosa xadhigga uga jartay ama ay ooda uga soo qaaday dhammaan taageeradii khatarta ahayd ay siinaysa dalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya waa la siiyey dhul fara badanaa Soomaaliya la siiyey. 30 milyan ayaa haatan baarlamaanka Turkiga hortiisa taalla oo loo ansixinayo Soomaaliya si looga caawiyo arrinta difaaca iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliye Sahal ama Taliye Khaalid dabcan waa nin howlkara, isla mar ahaantana waxaa la sheegay inuu noqday nin dhiig cusub kusoo kordhiyey dabcan wax ka bedelka ciidanka dhulka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga iyo sidoo kale taliye Generaal Ibrahim oo ah nin Turkigu in badan soo tababarayay. Turkiga, daawada, waxaad u malaysaa haatan inuu xitaa helay rag dhalinyaro ah oo xoogga dalka u sareeya, isla mar ahaantana la shaqaynaya, tababaradooda wata, isla mar ahaantaana wax badan ay markaa wada gaari karaan. Wixii intaa kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladina dambe ayaan idin kula wadaagay haddii Allah wadalo ogolaado. Hadday tahay markii ugu horeysan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareso hadduu muuqaalkan sii sheeganayso meel fog gaaro. Tuniteena tuminteena tooska dib ugu kulmi doono. Waanu Sayid Baytoni kaga tegaya nabadgelyo.